Sannad walba waxaa isdila oo gacantiisa isku dila 800,000 oo qof. Dadkani maxay isu leynaya? Xagee ku socdaan? Adduunyada maanta aynu ku noolahay, walaalayaal, dadkii iyagoo wax walba haysta bay isdilayaan oo nafta isdhaafinayaan. Markay noloshii macaan u samayn weyday, markay noloshii u dhadhami weyday, markay noloshii ka hortay, iyagoo wax kasta haysta ayay isdilayaan. Xisaayaadka ay sameeyeen qolyahan WHO waxay yidhaahdeen sannadkii hore soo saareen taqriir ah ay leeyihiin sannad walba waxaa isdila oo gacantiisa isku dila 800,000 oo qof. Taa macnaheedu waxa weeye 40kii sakiin ee kasta qof baa nafta iska jara, mid afka xabad iskaga dhufta, mid dhegta iska saara, mid meel iska soo rida, mid suncaba, ilaa aakhiri. Waxay yidhaahdeen asbaabta dadku u dhintaan intixaarku waa sababka afraad. Asbaabta dadkan dhimanayaa, asbaabtay u dhintaan, dagaallada iyo cudurrada iyo waxaasoo dhan isku soo dardar, isdiliddu waa sababka afraad ee dadku u dhinto. Haddaba dadkan dhimanaya ama dad gaajooday oo waxba waayay oo baahanoo dowladahaas gaajoonaya faqiirkaa ku noolba? Maya, waa dadka aqniyada ah. Waxaa ugu badan waddamada ugu hodansan ayaaba isugu dilid badan. Waddankan Suwaysara, Switzerland, Janefi ay ku yaalliin, wuxuu ka mid yahay waddamada adduunka ugu qanisan ee ugu dhaqaalaha badan. Waxaa la yidhahdaa 10ka magaalo ee adduunka ugu nolosha fiican laba magaaluu ku leeyahay. Waxay yidhahdeen GDP-giisu wuxuu gaadhay sannadkii hore 68,000 oo dollar ayaa qof qof ku soo hagaagaya sanawiyan. Marka loo qaybiyo bil walba qof waliba wuxuu heli karaa $5,600 bil kasta, qof kastoo meeshaa ku nool. Haddana maxaa ka jira? Innaga hay'adaha waddanka dhooban dadkaannu badbaadinaynaa leh. Halkaa waxaa ka samaysan intaasoo hay'adood oo dadka isdilidda ku caawiya, shaqo kaleba ma laha. Intaasoo hay'adood iyo intaasoo usbitaal baa loo furay dadka isdilaya say isdilidda ugu caawiyaan, si ay si fiican isugu dilaan. Sannad walba waxaa la tadwiiriyaa oo horumar lagu sameeyaa waxyaabaha dadka isdilaya ay isku dilaan. Hadda waxay soo gaadheen si aan qofkii isdilaya cid kale lagugu yeelan. Hadda waxay soo gaadheen, waxay sameeyeen sanduuq yar oo tallaagad camala. Qofku wuu gelayaa, wuu seexanayaa, baton gudahaa buu taabanayaa, oksijiinta iyo waxoo dhan baa ka dhammaanaya, jawigu jawigu aan nagu noolaan karayn buu noqonayaa. Kadibna 2 minid gudahood ayuu ku gamayaa, 5 minid gudahoodna koomuu gelaya, dabeedna naftaaba saa kaga baxaysaba. Hadda ayaa la soo saaray, qoladii samaysay bahalkaa soo saartay baa hadda la siinayaa shahaado sharaf la siinaya. Alle, wax fiican baad keenteen. Dadkani maxay isu leynaya? Xagee ku socdaan? Maxaa dadkan ka maqan? Bal isweydiiya. Dadkan sacaadaa ka maqan. Idan maxaad fahamtay? Xoolo keliyihii sacaada ma keenaa. Dadka qaar baa sacaadadii waxay ka fahmeen siyaasadda iyo xaggaas iyo madaxnimo, wakhtigiisoo dhan inuu geliyo siyaasad oo daa'iman uu dagaal ku jiro, maruu kursi ku fadhiyo oo kursigaa ilaashanayo oo difaacanayo iyo maruu kursigaa raadinayo. Si fiican uma seexdo oo ma raaxaysto oo carruurtiisa wakhti lama qaato. Yaa wakhtigiisii oo dhan iyo wixiisii o dhan waxaa qaatay bahashaasaa qaadatay. Soo ma aragtid sacaadada halkaa ku jirtaa maxay tahay? Ilaa aakhiri. Qaar baa waxay sacaadadii ka raadiyeen shuhra, inuu qofku caan baxo oo qof caanahoo dad badani garanayaan inuu noqdo oo ciddii magaciisa maqasho, haa, kii hebel ahaa ay odhanayso. Markaasaanay dadkii aanay eega war maxaad aad caan baxdide, maxaad ku caanbixi?